Illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Salaan iyo kala tagaay wey xaaladda sidaan u malaynayo. Codka go'go-aa jiraa la yidhi. Aniga nafsadaydaaba jucjuc dareemayaa, markaa warbixintaan rabaa keliya inaan gudbiyo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Codka idiin soo horumaray waa nin ganacsade ah Soomaaliyeed oo aan rajaynayo inuu u dhashay beesha Habargidir Sacad. Wuxuu sheegay 1958-kii inuu soo galay magaalada Muqdisho, isla markaasna maqaayadda ku dhowaad 40 sano ay u furan tahay haddaysan ka badnayn, balse laakiin uu leeyahay maantay innagoo waraaqeenna haysana cashuuro bixiyaal ah ayaa haddana cashuur kalena laga doonayaa. Marka warbixintan waa isla warbixintii daraad aan idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay, ma arkayse, yacni mukulaasha guriga kuu joogta xataa cashuuraa la iska doonaya. Haddii lo guriga ay kuu joogto waxaa weeye dembi la'aan, warqadda dembi la'aanta la iska rabaa. Warbixintii aan maalmo ka hor sii sheegnay caddaynteeda ayaan hadda haynaa. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, mawduucan uma aanan soo gelin, waxaan usoo galay Villa Soomaaliya wixii ku dhex maray xalay Cabdicasiis Lafta Gareen kulankii shalay bawsaha kadib iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta dhex martay, iyo sida ciwaanka aad ka arkaysaan ciyaarta waxay kusoo dhammaatay. Muhiimadayda intaasaan usoo galay. Waxaana ii muhiimsan in ma arkayse macnihii dad aqoon-yahan Muxsin uu ka mid yahay aan heli karo, maadaama waktigiisi la joogo maanta oo kale inuu warramo. Aniga warka aad uu ii dhibayaa maanta, sababtay tahay ku dhowaad 18 saacadood aan xanuunsanahay. Marka laakiin waxaan doonayaa in ma arkayse macnihii warbixinta aan gudbiyo sirta. Inkastoo magaalada Baardheere iyaduna xaaladeedu aan deganayn oo la isku rogmanayo sida aan shalay idinla wadaagnay, oo aan rabno warbixinteeda inaan si gaara u faahfaahino macnihii muuqaalka xiga, Villa Soomaaliya ayaan u gudbaynaa. Bareegii kadib Villa Soomaaliya shirkii shalay bilowday Cabdicasiis Lafta Gareen markuu ka degay Baydhabo ee Muqdisho, shirkii shalay bilowday bows la galay, haddana la isku noqday, xalay la isla gaaray saq dhexe goor dambe. Ugu dambeyn salaan iyo kala tagaay ayuu ku dhammaaday shirkaas oo lagu kala dureeray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu ku qanciyo laba qodob. Qodobada oo dhan uu watay labaa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxaa weeye Lafta Gareen inuusan qabsanin doorasho dadban oo isaga keliya uu u daba fadhiyo, ma arkayse macnihii masiirka dadka uu matalayo. Iyo qodobka labaad oo ah Cabdicasiis Lafta Gareen in uu oggolaado 2026-ka wax Digil iyo Miriflaha inaysan isu soo sharaxin madaxtinimada ugu sarreysa Soomaaliya. Marka Xasan labadaasi welwel buu ka muujiyey. Lafta Gareen ugu dambeyntii wuxuu yidhi, Xasanow ma imaqlaysaa? Haa niyow, aniga Juun marka la gaaro 2025-ka mandate la'aan ma ahaan karo. Juunba haddii la gaaro, ilaan Xasan deadlinekiisu waa Juun. Xasan hadduu Juun gaaro aan laga hor imaanin, waxaan ku dhahay dalkan waxaa laga yaabaa intuu ka dhimanayo inuu joogo ama 10 sano inuu joogo. Labada sano oo uu doonaya hadda inuu ku darsadana way u suuroobaysaa ayaan ku dhahay. Laakiin Juun intaan la gaarin haddii Soomaaliya ay ku kacdo, Daarood leh, Hawiye leh, Digil Mirifle leh, Danwadaag leh, Dir leh, may iyo maxaa magaca siman, haddii bisha Juun intaan la gaarin Xasan lagu kaco oo laga hortago, Xasan aad uu u jilicsan yahay.
Waxaa weeye wuu isdhiibi doonaa, waa tanaasulay buu dhihi doonaa. Laakiin haddii inta Juun aan laga hortegin, Xasan ummadda Soomaaliyeed wuu baabi'in doonaa, madaxuuna ka tumi doonaa. Annaga sidaasaan life ku sheegnay, tii baa socota. Marka Lafta Gareen wuxuu ku yidhi xalaytoole, dhegaysanayo, ugu dambayn ilaa iyo Juun mandate la'aan ma sii ahaan karaayo, waa inaan mandate helaa. Haddii Juun 2025-ka mandate la'aan uu Lafta Gareen ahaado, ma arkayse guddiga doorashadana ay rabaan golaha deegaanka in Nofembar ay kusii jiidaan, ayna dhahaan 2026-ka May ayaa doorasho la gelayaa, tan madaxweyneyaasha iyo tan federaalka, waxay soo dhejin rabaan. Marka doorasho suuragal ma ahan, saaxiibayaal, mandate ma haysataan, aan ku wada darsanno. Ku wada darsigaasna caalamka ma ogolaanayo. Automatically dadka mandate-ka aan haysanin daaqadaa lagala baxayaa. Marka Xasan wuxuu ku taamayaa ugu yaraan haddii daaqadda laga baxaayo nimankan hal mar aan wada degno, haddii kalena anoo jooga madaxa aan ka garaaco, iska jooga intaan dhaho. Horta intaasuu macnaha Xasan Sheekh Maxamuud ku fakaray. Waxaadna moodaa casharada jaamacaddan ka baxa oo labeenta Soomaaliyeed lab iyo dhadig bale ay ka hadlaan inay siyaasiyiinta nafsadooda wax badan ay ka qaataan, walow siyaasadda ay naga yaqaanaan. Marka Lafta Gareen hadda aan kula hadlaayo saakay wuxuu ka degay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, islamarkaana ah xarunta kumeel gaarka ah dowladda Maryland hadda ay degan tahay. Saakay waa uu ka degay. Xitaa wuxuu diiday xalay markii Xasan uu codsaday, uu yidhi Lafta Gareenow, bal macnihii aan wada hadalne, ilaa iyo beritoole xataa igu sin oo iisii joog, adigaa lagu dhahaa buu yidhi. No more, ma joogaayo, hawshaydaan qabsanayaa. Marka horta Cabdicasiis Lafta Gareen joogistii maantay xitaa waa uu ka diiday, shirkana isla shaluu yimaaday, xalayna wuu soo gebagabeeyey. Waxa weeye wuxuu yidhi Xasanow, maalinna tabartaa, habeenna tabartaa, masiirka ummadda Maryland haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qofeecad ay tahay, Maryland baa wax laga warsanayaa. Annaga mucaarad iyo muxaafid waa la tashanaynaa haddaan nahay madaxda Maryland. Hadday idhahaan Lafta Gareenow doorasho qof iyo coda qabo, waa qabanaynaa. Wuxuu leeyahay Xasan Bile cod ma jiro. Wallahi niyo aniga waa xanuunsanahay maanta. Haddii codkaygi sidii hore aad igu barateen aad iga weysaan, sorry, waa ka xumahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan fariinta idin soo gaarsiiyo. Xasan Bile waxaan u malaynayaa inuu fanaan Xasan Waddo inuu yahay fanaan sharaf leh Soomaaliyeed. War codkayga ma maqashaan, dhegaystayaal, daawadayaal? Walaalayaal, cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Dadka waxaan ka rabaa inay jawaab siiyaan. Cod ma jiraa? Ani meeshaan cod wuu jiraa uu leeyahay, sababta ma garanayo. Cod hadduu jiro waa sii wadaya sheekada. Weli bila Soomaaliya dhexda inoo maraysa. Cod wuu jiraa, okay. Waay. Cod hadduu jiro waa okay, bes waa sii wadaya. Alaa xaasil, Cabdicasiis Lafta Gareen ciddii nagu beenin kartaana hadda nagu beeniso. Magaalada Muqdisho kasoo dhoofay saakay, joog waa uu diiday, magaalada Baydhabo ka degay. Hadda Lafta Gareen Baydhabo hadduusan joogin iisoo sheega, hadduu Baydhabo joogana iisoo sheega. Marka horta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii saasay ku kala tageen. Wixii hadda kadib imaan doona Ilaahay baa naga og, ilaan annaga macnihii ma lihin qeybka, Rabbul caalamiin ayaa garanaya. Laakiin Lafta iyo Xasan saasay ku kala dhaqaaqeen. Lafta Gareenna Baydhabo kasoo degay, hadda Baydhabo joogaa. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Xasanow, ma i maqashaa? Haa.
Doorashada beenta ah oo fayga ah oo aad rabtid inaad gobolka Banaadir ku qabatid, oo ma sheegin gobol kale xataa, oo aad rabtid inaad gobolka Banaadir ah ku qabatid, doorashadaasi fayga ahna shan degmo oo Digil iyo Mirifle leeyahay, oo Digil iyo Mirifle annaga aan la imaanayno guddoomiyaasha, taliyaasha saldhigyada, ma arkayse.